Warar dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal xooggan oo maanta degmada Xudur oo ah xarunta gobolka Bakool ku dhex maray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen weerar madaafiic ku bilowday garoonka diyaaradaha degmadaasi Xudur, waxaana halkaas ka dhacay dagaal xoogganaa kaas oo geystay khasaare isugu jiray dhimashii dhaawac. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ururka 260aad, ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca ururka Al-Shabaab, islamarkaana dagaal saacado badan qaatay oo socday ay khasaare xooggan ku gaarsiiyeen. Waxa ay sheegeen saraakiisha inay dagaalka Al-Shabaab uga dileen 12 xubnood, sidoo kalena hub fara badan ay kaga furteen dagaalka, haatanna ay ku raad joogaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee dib ugu laabtay goobihii ay weerarka ka soo qaadeen. Goobjoogayaal ku sugan degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa Risaalo u sheegay inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, islamarkaana weli duleedka degmada Waajid lagu arkayo ciidamada dowladda oo howlgallo xooggan halkaas ka sameynaya. Degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab, waxaana ku sugan oo amniga xaqiijiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta 60aad iyo kuwa Itoobiya ee ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS.